Maanta waxaan rabnaa inaan cashirkeena kusoo qaadano, haddii uu Alla yidhaahdo, sidii aad saameyn ugu yeelan lahayd wax iibsiga macmiilka. Yacni qof waliba iyo shirkad waliba way jeceshahay inay saameyn fiican ku yeelato sababta iyo sida uu macmiilka wax u iibsanayo, laakiin waxaa jira culum fara badan oo laga qoray arrimahaas oo ku saabsan in saameyn lagu yeelan karo, influence-gaasna uu jiro. Runtii shirkadaha waaweyn aad ayay u isticmaalaan arrimahaas, shirkadaha yaryar sidoo kale way isticmaalaan. Innaga laftigeena bini aadamka caadiga ah ee bannaanka joognay, macaamiisha laftigeena isticmaalna, laakiin inta badan hoos lagama xariiqo, lamana oga. Waxyaabahaas qaybo ku saabsan ayaa ogaan doonaa, laakiin cilmigaas ay hoos yimaadaan arrimahaas oo dhan ayaa waxaa la yidhaahdaa heuristics theory. Theorygaas ama fikirkaas waxa weeye wuxuu quseeyaa istaraatiijiyooyinka iyo maskaxda hanaankeeda ee bini aadamka iyo xayawaanada iyo hay-adaha iyo shirkadaha iyo xataa machinesku hadda ugu dambeeya ay isticmaalaan sidii ay go'aan uga gaari lahaayeen arrimo quseeya howlahooda gaarka ah. Micnaha qofka siduu go'aan u gaari lahaa, sidii uu xal u heli lahaa, siduu u raadin lahaa, arrimahaas oo dhan ayaa waxaa la yidhaahdaa heuristics. Now arrinta muhiimka marka waxa weeye, qofka macmiilka markuu wax gadanayo, waxyaabo fara badan iyo factors fara badan oo saameyn ku leh ayaa jira, laakiin factoradaas waxyaabaha muhiimka waxa weeye, ma la controli karaa? Saameyn ma lagu yeelan karaa oo ziyaado ah? Tusaalooyin fara badan ayaan ku hayaa oo ah maalin waliba in saameyn lagu yeesho, nala hago, noola sahlo inaan wax u gadanno sidii ay rabeen dadka kale ama shirkadaha ama wixii aato. Marka waxaa jira hal arrin oo muhiim ah oo ah nudges waxa la yidhahdo. Nudgeka af Soomaali ahaan haddii aan fiirino, gujin ayuu noqonayaa, qofka in saas oo kale loo gujiyo ama si tartiiba qofka suxulka saas oo kale loogu yidhaahdo. Laakiin gujintaasi hadda waxaa muhiimka ka wadna waxa weeye in qofka inta saas inta loo gujiyo lagu hago wixii uu samayn lahaa inuu u sameeyo sida aan inagu rabno ama sida ay qolada shirkadda ama isbitaalka ama supermarketka uu rabo in qofkaasi uu wax u iibsado. Tusaalooyinka caadiga loo soo qaadan kara waxaa ka mid ah haddii maqaayad aad gashid oo kale oo buffet uu jiro oo kale oo team 50, 20, 30 ay rabaan inay wax cunaan, maqaayadda plateska yaalla ama saxamaha yaalla haddii aad fiirisid waa saxamo yaryar. Saxamadahaas yaryar ee meesha yaalla qof waliba marka uu qaato waxaa loogu talagalay in uu wax yar cuno. Innaga marka customer ahaan marka aan meeshaas tagno, waxyaabaha nagu dhaca waxaa ka mid ah saxankii oo yaraa ayaa qayb ka mid ah wax uga sii ridanaynaa. Marka waxay ka mid tahay nudgekii hadda aan sheegayay oo inta tartiibna la gujiyay waxaa la yidhi sidan wax u cun adoo lagu dhaho kale wey, laakiin ma dareemaysid adigu. Marka saxankii aad soo qaadatay, saxankii oo gebigiiba intan la ekaa ayaad halahaas yar dhexda uga sii shubatay. Waxa aad cunaysid marka waa wax yar weeye. Bangiga waxaan rabaa supermarketkaas ama buffetgaas qolada iskale ama maqaayadaas waxay ugu talagaleen in ay saameyn ku yeeshaan qaabkii aad u dhaqmi lahayd. Already waa lagu xadiday, ama ha lagu xadido si aad dareemi kartid ama si aadan dareemi karin. Tusaalaha labaad ee aan jeclahay inaan idinla wadaago waxaa ka mid ah oo nudgeka tusaale weyn u ah maadada geometryga la yidhahdo ee iskoolaadka aan ku dhiganno. Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah oo ay daraase ku sameeyeen geometry, marka geometry ay tahay, wiilasha buundada ugu badan imtixaanka inay helaan si ka duwan gabdhaha. Laakiin way fikireen, waxay dhaheen, okay, maadada sida loo barto iyo imtixaanka sida looga shaqeeyo saameyn ma ku yeelan karnaa? Waxa ay ogaadeen inay u baahan yihiin magacaas geometry inay wax ka bedelaan. Marka waxay yidhaahdeen, masalan aan u bixino drawing figures, sawiraadii alaabaha iyo waxyaabahaasi muuqaalada aan ka dhigano. Markii magacaa laga bedelay maadadaasi oo isku si ay u qaadanayaan gabdhihii iyo wiilashii, imtixaankii dambe oo ay galeen buundadu waxay noqotay si isku mid ah. Marka isbeddelkaas yar oo lagu sameeyey magacii, isbeddelkaas yar oo lagu sameeyey syllabuskii magacii oo ugu jirtay, iyadoon wax kale laga bedelin oo contentiga iyo wax walba isku mid yihiin, maskaxdii biniaadamka already trigger ayaa ku dhacay, gaar ahaantii gabdhaha, waxaana u sahlanaatay inay isku heer yimaadaan wiilashii ay markii hore ka hooseeyeen. Waxyaabaha daraasooyinka ay ku guulaysteen waxaa ka mid ah in supermarketyada waaweyn marka aad soo gelay sidoo kale u fiirso, waxaa jira iridda iyo inta ka horeysa waxaa jirta meel yar oo ilaa 10 feet ah oo loogu talagalay qofka marka uu soo galo in uu go'aan kusii gaaro jihadii uu qaadi lahaa. 10-kaa feet by standard waa loo dhexaysiiyaa iridda qofka marka uu ka soo galo. 10-kaas feet waxaa la ogaaday in qofka bini'aadamka already customerka intuu daraase ku sameeyo meeshii oo dhan uu go'aan ku gaaro jihadii uu aadi lahaa. Waxaa sidoo kale lasii ogaaday haddana oo daraase ay ku sameeyeen in qofka inta badan marka ay macaamiishu soo galaan 60% in ka badan, 60% ay aadaan dhanka midigta.
Marka lidaalika waxaad arkaysaa dhanka midigta marka aad, maadaama ay mar walba u leexdaan bakhaarka, supermarketka ama shirkadaasi, alaabahooda ugu badan ee ay rabaan in la gato waxa ay soo dhigayaan dhinacaas midigta, ama haddii ay yihiin dhalooyin telefishanno ah ama haddii waxyaabo kale ay yihiin, halkaas ayaa laga arkayaa. Waana waxayna ku timid daraase ay ku sameeyeen dadkii in mar waliba la fiiriyay qaabkay u dhaqmayaan. Sidoo kale, ma og tahay marka aad soo gashay supermarket weyn, tusaale ahaan, jidadka yaryar ee la dhex maro ee u dhexeeya alaabta meesha taalla, kuwana way yar yihiin, kuwana waa ay waaweyn yihiin. Kuwa yaryar marka aad dhex maraysid waxaad dareemaysaa inaad u baahanta socodka inaad boobsiisid si aad durbo uga baxdid, halka kuwa waaweynna inta badan aad rabtid tartiib inaad u socotid oo aad meelo kala duwan fiirisid. Waxyaabaha ay sameeyaan marka waxaa ka mid a marka oo nudge ahaan ay u isticmaalaan si qofka loogu fududeeyo in uu wax iibsado, alaabaha qaaliga ah ama qiimaha leh sida dahabka oo kale masalan, barfuunada qaaliga ah, waxaa loo dhigaa qofka meelahaasi waaweyn oo aisleska iyo wadooyinka u dhexeeya ay waaweyn yihiin, halka waxyaabaha kale oo inta badan laga yaabo in iibkooda uu hooseeyo la geeyo meelahaas yaroo cidhiiriga ah. Waana waxa ay ogaadeen oo daraaso ah oo lagu ogaaday qofka inta marka uu ku jiro maskaxiyan inuu rabo inuu durbo meeshii ka cararo, ka dhex baxo, marba haddii aislekaasi uu yar yahay. Waa laga yaabaa qofka in ujeedo ku yimaado oo waxa uu raadinaya already ay u muuqato, laakiin waxaa laga hadlayaa tirada dadka badankooda waxa ay sameeyaan iyo meesha ay aadaan. Waxyaabaha saameynta kuu sahli kara qofka inaad ku yeelatid wax iibsigiisa waxaa ka mid ah qeybta la dhaho interruption ama interception rate, heerka dhexgelidda ama heerka qasidda ee macmiilka la qasayo. Qaskan isaga marka waa qas positive ah, oo tusaale ahaan waa macmiilkii oo jooga in shaqaalaha shirkadda intay u yimaadaan ay yidhaahdaan tusaale ahaan, "Asalaamu calaykum, maxaan maanta kaa caawinaa oo aad doonaysaa inaad iibsatid?" oo kale. Daraasadda waxay ogaatay in keliya in dadka shaqaalaha ay ku yidhaahdaan qofka macmiilka ah hadalkaas keliya oo ay codsigaasi u fidiyaan ama offerka ay siiyaan, 30% inay sare u kacayso heerka suuragalnimada inuu wax badan iibsado. Marka still wuxuu ka mid yahay qaybtii nudgekan kuu sheegaye, qofka in tartiib inta la gujeeyo dhag la siiyo, kadibna loo fududeeyo howlihiisa. Inaadan isweydiin baa laga yaabaa ama aadan u fiirsan inta badan. Bal isweydiiya hadda, hilibka iyo caanaha iyo markaa supermarketyada soo geshid xaggee yaallaan? Ma waxay yaallaan qaybahan hore mise qaybaha dambe? Inta badan waxay yaallaan qaybaha dambe. Ujeeddo ayaa loo dhigay, waana loogu talagalay. Ujeedka laga leeyahay wax kale ma aha, waxaa la rabaa maadaama ay yihiin waxyaabo consumptionkooda uu badan yahay oo mar walba la iibsado, dadkuna ay isticmaalayaan, in dadku ay usoo lugeeyaan oo cabbaar ay soo socdaan, oo inta ay sii socdaanna ay sii arkaan options kala duwan. Marka ay soo iibsadaan ay soo noqonayaanna ay helaan options kale oo ay arkaan oo tiro badan. Marka markuu soo socdo, cookieskan soo qaado, xogaa yaro buskud halkan ka soo qaado, muxuu ahaa, qamadi kale halkan ka soo gado, yaanyo kale, waxyaabo kala dhacaya inuu soo iibsado. Strategically waa loogu talagalay. Marka waa nudge kale oo loogu talagalay qofka in halkaa inta laga geeyo kadibna saas loogu sahlo in uu waxyaabo fara badan iibsado. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, hadduu Alla yidhaahdo, tusaalahan oo ah: ka waran haddii labo burger ama laba rooti oo midna uu weyn yahay midna uu yar yahay uu meel yaallo oo la rabo macaamiishu inay iibsadaan? Kay u badan tahay macaamiishu inay iibsadaan? Daraasaduhu waxay tilmaamayaan macaamiishu inay u badan yihiin inay iibsadaan midka yar ee raqiiska ah, waayo maskaxda biniaadamka mar waliba waxay rabtaa inay saving samayso. Now, ka waran marka haddii aan rabo inaan ku dadaalo inaan ka dhaadhiciyo customerska ama adigaba aan kaa dhaadhiciyo sidii aad u iibsan lahayd ama inaad iibsatid midka weyn, maxaan samaynayaa? Ka waran haddii aan ku sharxo waxyaabaha uu dheeryahay, faa'iidooyinkiisa, xajmiga intuu la egyahay, wax la mid ah haddaan kuu sharxa, ka waran? No, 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 maya, sidaas ma aha. Optionska ugu fiican ee la ogaaday waxaa ka mid ah, haddii aad rabtid shay qaali ah ama shay qiimo badan inaad qofka customerka ka gadid, waxaa muhiim ah inaad ku xisaabtantid in ikhtiyaaraadka aad u badaysid. Ikhtiyaaraadka la isku raacsan yahayna waxaa ka mid ah qofka optionka in la siiyo ilaa saddex options oo kala duwan. Saddexdaas ikhtiyaar marka, ikhtiyaarka koowaad iyo labaad iyo saddexaad, maskaxda biniaadamku waxay u wire garaysan tahay oo u sahlan in mar waliba ay iibsato ama ay aado ikhtiyaaraadka saddexda ah midka dhexe inay qaadato. Sidaa darteed maxaad samaynaysaa? Rootigii aad rabtay in la iibsado ee qiimaha badnaa ee fiicnaa in aad midka dhexda ka dhigtid, kan qiimo hoose, qiimo dhexda ah iyo midka qiimo badan. Simple.
Daraasooyinka la sameeyey maxaa la ogaaday? Ilaa 60% in saleskii ama iibkii alaabtaas lagu rafaadsanaa markii hore keliya lagu bedelay in optionska la badiyo. Marka haddii laakiin aad qofka macmiilka siisid labo ikhtiyaar keliya, wuxuu u badan yahay inuu qaato ikhtiyaarka yar. Mar waliba ha ilaabin saddexdan xarfood UPS, oo aan ka soo gaabinay unexpected, personal, special. Wax waliba ood bixinaysid waa inuu noqdaa wax unexpected ah. Macmiilku meeluuna filin waa inaa uga timaadaa, meele aynan filaynin, offere aynan filaynin, options aynan filaynin waa inaad u keentaa. Ka fikir marka mar waliba. Sidoo kale qof waliba muxuu u baahan yahay? Personalized. Waxa u yihiin wax gaar isagu ah, magaciisoo loogu yeero, isagoo offer gaar la siiyo, taariikhdiisoo lala socdo, xiriir gaaroo lala sameeyo. Waa muhiim waxyaabaha saamaynta lagula yeesho qofka iibsigiisa. Iyo arrinta ugu dambaysa oo ah special. Waxa caadiga ee caamka ee suuqa yaalla keliya mar walba inaad iibisid looma baahno. Dhaqanka macaamiisha aad ula dhaqmaysid, dhaqanka caadiga mainstreamka inaad ula dhaqantid lama rabo. Special mar walba inuu ahaado. Qofku markuu intaa dareemo, ay shaqaaluhu iyo shirkadda iyo dadka meesha joogana ay dabaqaan fikirkaas UPS ee hadda aan sheegnay, waxaa soo baxaysa in saameyn weyn lagu yeesho in macaamiishu ay u iibsadaan si ka sarraysa sida hadda ay u iibsadaan, iyadoo mar walibana dantu ay tahay iyaguna inay faa'iide helaan, innaguna aan faa'iide helno. Guntii gabagabadii, waxaan rabnaa inaan idinkula talino, idinkana codsanno in aad subscribe garaysaan pagekeenna si mar waliba aad u heshaan muuqaallo kuwan oo kale ah oo lagu kobcinayo garaadkaaga iyo ganacsigaaga intuba. Sidoo kale waxaa jirta koorso qusaysa sales iyo marketingka oo gaar u ah oo aan ugu talagalnay in asaasiyaadka qofka uu ku barto ilaa marka dambe uu gaaro in uu qaybaha advancedka kala qaato. Intaa inta ka horeysa waxaan leeyahay ha guulaysto ganacsiga.